Waxaad ogtihiin axkaamta islaamku qaarna waxaa la yidhahdaa waa fardu cayn, qaarna waxaa la yidhahdaa waa fardu kifaaya. Fardu caynku waa qof walba sidiisa looga rabaa, sida salaadda hadda aynu tukannay oo kale, qof walbaa laga rabaa inuu tukado oo yani shuruudihii salaadda ay ku waajibaysay yani laga helay. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa arrin waajib ah oo haddii dadka qaarkii ay hawshii qabtaan intii kale dembigu uu ka dhacaayo, haddii hawshii qof qabata la waayana dadkii oo dhan ay wada dembaabayaan. Fardu kifaaya saasaa la yidhahdaa, idaa qaama bihi albacdu saqada alithmu can albaaqiin. Haddii qaar hawshii qabtaan inta kale dembigu ka dhacaa, laakiin haddii la qaban waayo oo cid qabata la waayo kullii way wada dembaabayaan. Hadda tusaale ahaan maalan xaafad haddii uu qof ku dhinto, qofkaas waxaa waajiba in la soo duugo ama la soo aaso. Xaafadda meeshaas joogta iyo dadkii u dhowaa iyo masaajidkii ka agdhowaa iyo hadday janaasadoodii iyo hadday qabanqaabin waayaan oo la iska dhaafo oo qofkii bannaanku iska yaallo, magaaladoo dhan way wada dembaabaysaa. Haddii laakiin xaafaddii intay isqabanqaabiso, janaasadii si fiican loo habeeyo, qofkii la soo duugo, magaalada inteedii kale dembiguu ka dhacayaa oo lama dembaabaayo. Hadda tusaalahaan marka waxaan ka soo wadaa masaajidkeenna agtiisa biyahan fadhiya ee markii magaalada Muqdisho la rabo in la fool xumeeyaba barta ku taalla ee madow ee la soo qaato, Muqdisho saay u eg tahay inay saa iska ahaato xukunkeedaan isweydiinaynaa. Marka fardu kifaaye maxaa la yidhaahdaa? Fardu kifaaye waxaa la yidhaahdaa haddii hawshaasi la qabto intii kale dembigu ka dhacayaa, laakiin haddii la qaban waayo oo dadkii jidka ay mari waayaan, dadkoo dhan wada dembaabayaan. Marka hadda meeshaan insha Allahu tacaala horteedana waan tegi doonnaa, waana ka sheegi doonnaa, baaqna waan uga jeedin doonnaa reer Muqdisho oo dhan in la wada dembaabsan yahay, xukunkeedana waan u sheegaynaa. Si marka dembigaas looga baxo, ma iskaashannaa oo xal ma u raadinnaa? Ilaan waa wax dhibaaya dadka muslimiinta ah. Waxaan khudbada ku soo qaadanay xadiid nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: waxaan arkay nin jannada ku gedgadoomaya oo kolba meeshuu raba ka aadaaya, sababta uu jannada ku galayna ay tahay geed laanta intay soo baxday waddada ay soo gashay, yaa laantii intuu ka gooyey, si riwaayad kale ay sheegaysa laantii ayuu ka jaray, laantaas oo dadka maraaya ayay dhibi jirtay. Laantaas inuu ka jaray sababteeda ayuu jannadii galay. Waa hadda hal laan oo keli ah oo kaana tu'di lmuslimiin ayaa la yidhi, muslimiinta dhibaysa. Hadda idinkaan idin weydiina xaafadda degane, biyahan meesha fadhiya iyo wasakhdan meesha eh dadka ma dhibaysaa mise waa lagu raaxaysanayaa? Way dhibaysaa, soo ma ah? Fiqiga maxaan ku aragnay? Fiqi waxaan ku aragnay addararu yuzaal, wixii dhib ah waa in la zuuliyo. Marka inay dhib tahay marka la isku waafaqo, in la zuuliyo waa lagama maarmaan. See loo zuulinaa taalla? Marka waxaan soo qaadanay qiso Qur'aanka ku jirta, Suuratulkahfi. Muslimiintu maalinta jimcada ah Suuratulkahfi waa la akhriyaa. Qiso waxaa ku jirta boqorkii la dhihi jiray Dulqarnayn yaa wuxuu booqanayay adduunka meelo kala duwan. Wuxuu u imaaday laba buurood dhexdooda meel biyo xireen oo kale ah ayuu soo maray. Markaasaa wuxuu ugu imaaday dad aan afkooda la kasaynin oo hadduu la hadlo uuna af garanaynin. Markaasaa turjumaanaa loo helay, waa loo turjumay. Markaasa waxay yidhaahdeen: meeshaan waddada ee labada buurood dhexdooda ah waxaa noo soo mara qolo la yidhaahdo Juuj iyo Ma'juuj. Markaase waxay sameeyaan dhulkay fasaadiyaanoo waynana dilaan waynana dhacaan. Marka lacag baan ku siinaynaaye, derbi ma noo dhisi kartaa si nimankaasi ayna noo soo gaarin? Markaasaa wuxuu ku yidhi: wuxuu Ilaahay ii siiyey oo khayra oo adduunye ah ayaan iiga filan, waxa aad i siinayseen xoola idinkama rabee, idinku dad shaqo oo wax qabsanaya ma tiidiin. Markaasay dhaheen haa. Asagoon waxba bannaanka uga keenin ayagiinbuu isku celceliyey. Wuxuu ku yidhi: dhegaysta, waxaad keentaan aatuunii zubar alxadiid, biro googo'a keena. Ayagu u diray, meel kale lagama keenin, dibadda lagama soo dhoofinin, deegaankooday biruhu yaalleen. Wuxuu yidhi: birahaas bira keena. Hadda deegaankeenna Bakaaraha biraha shubka ma yaalaano? Way buuxaan. Qof walba hal bir ha keeno baa la dhihi, wax kale ma aha. Qof aan bir keeni karin maa jira, hal bir bis eh. Wuxuu yidhi: aatuunii zubar alxadiid, biraha la ii keeno. Birihii aa la keenay. Birihiyaa wuxuu sameeyey labada buurood meesha u dhaxaysa yaa sida hadda marka guryaha shubka la samaynayo intii biraha la isku xirxiro la dhigo, kabacdina shamiindada korka looga shubo oo tiirarka iyo meesha dhulka markii la shubayo la sameeyo kale, intuu isku aadiyey yaa buurtii geeskaada iyo buurtii geeskaada ayuu wada bira ka dhigay. Markaas wuxuu yidhi: biraha intaad soo wadaan Labada buurood meesha ugu koraysa birahan iskor saarsaara oo halka ha la gaarsiiyo. Kuwada idinku biraha bir lay soo qaadaan, way saaraan, way soo qaadaan, way saaraan, xataa idaa saawaa bayna sadafayn, labadii gees ee buuraha markuu simay oo uu soo buuxiyey birihii, yaa wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa. Ayaga le lagu shaqaynaya, meel kale loogama keenin. Unfukhuu, afuufa. Xaggay ka istaageen, dabay dabada u qabteen, way afuufeen. Xataa idaa jacalahu naaran, markuu gubtay oo dab u noqday, qaala aatuunii, wuxuu yidhi: ii keena, ufriq calayhi qidran, laami ayaan ku shubaayaaye, laamina ha la keeno. Ilaan birihii hadda saasay noqdeen. Laamigana xaggee laga keena? Ayaga la keenaya. Hadday soo bira lama soo aruuraynin. Hadda waxaan soo gaarnay marxaladdii oo laami keenida, qof walba laamiyaa laga rabaa, laamigaa la keeno. Laamigaa la keenay, ku shuba. Yaa ku shubay? Isla ayagii la ku shubay, ku shuba. Markay laamigii ku shubeen, yaa meesha waxaa ka soo baxay derbi shub ah oo laami ah oo adag. Markaas markii hawl la qabto waa la qiimeeyaa inay kaa khaldantay iyo in kale. Wuxuu yidhi: waxaad samaysaan ama fuula derbiga oo inaad dhinaca kale uga dhici kartaan fiiriya, ama isku day inaad qodaan oo aad hoos ka bixi kartaan. Waa la qiimaynaya tayada uu leeyahay wixii la sameeyey. Markaasaa bursigii ku dhufo, xagga ka fiiri, meel duleeshamaysa male. Haye, fuula bal, ma fuuli karaan. Fama stadaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban, mana fuuli karaan, dhinac kale ugama dhadhici karaan, meelay ka duleeliyaanna tabaruma, shub adag ah ayaa loo sameyey. Derbigii ma dhismay mise muuna dhismin? Wuu dhismay. Yaa dhisay? Dadkii la dhisay. Reer masjidka laga rabaa marka inay biyahan dhisaan. Waana idinla dhisaynaa, ha cabsaninayaa. Midaa wuxuu imaanay wadaaddaa ma intay imaadeen isbuucii lasoo dhaafay, waxay dhaheen: masaajidan waxaan u rabnaa 25,000 oo doolara dayactir lagu samaynaa. 25,000 xaggeen ka keenaynaa? Markaas waxaan 25 maa la iska rabaa? Haa. Waxaan ku 25 maa lagu soo qiimeeyey, injineerku ku soo qiimeeyey? Haa. Shan kale ku dara, 30 ka dhiga. 30 ay noqotay. Waxaan ku masaajidka meequu qaadaa, intuu leegyahay? Waa masaajidkiina oo kale uu weyn yahay, meequu qaadaa? Waxay dhaheen 1000 qof uu qaadaa masaajidka oo ku tukata. Kunkii qof waxaad u qaybaysaan 30,000. Qofkii waxaa ku soo aaday $30, $30 ku soo aaday. 30 haddii la isku dardaro 30,000 ay noqotay. Cid ay culays ku noqotayna ma jirto, $30 u dhiibi. Marka adduunkan wuxuu u baahan yahay un farsamo in la isku aadiyo. Marka waxaan rabnaa suuratulkaafigan aan maalin walba akhrinayna waxayna leedahay: aatuunii zubur alxadiid. Berihiina ma keenaysaan. Soo inaan birihii keenna maaha, maalin walba taan akhrinayna ilaane. Marka waxaan intaan birihii keenno oon isku tashanno, yacni oo aan dadka ahlu khayrka ah, meeshan waa sadaqa jaariya. Hadda waxaan dhahaa marka meelaha qaarkood waddooyinka laamiyada ajirka laga helaayo iyo masaajid ajirka laga helaayo, waddadaa fiican ajirka laga helaayo. Sababtoo ah weli maaragteen qof muslim oo magaaladeennan jooga oo masaajid uu ku tukada soo waayey oo masaajiddu ka buuxsameen oo intuu bannaanka soo istaagay "Ayuha almuslimuun, masaajidada aan dhisanno, meel lagu tukadaa lala-yahay"? Weli ma aragteen? Ma jirto. Meeqa masaajid oo wax ku tukada lala-yahay oo hal saf iyo laba saf ay ku tukadaan? Masaajidda waan haysannaa. Marka sadaqa jaariyada masaajidada la gelinayo way fiican tahay, laakiin fadaa'il acmaalka waxaad ogaataan hadba baahida markaa taagan ayuu fadliguna ku jiraa. Nabiga sal lla ly slam ayaa su'aal la weydiinaya, hal su'aal, markaasuu jawaabo kala duwan bixinayaa. Ayu lislaami afdal? Islaamka maxaa u fadli badan? Markaasaa wuxuu leeyahay asalaatu calaa waqtiha. Markaas haddana waxaa la leeyahay ayu lislaami afdal? Maxaa u fadli badan? Markaas wuxuu leeyahay biru lwaalidayn. Haddana markaa waxaa la leeyahay ayu lislaami afdal? Islaamka maxaa u fadli badan? Aljihaadu fii sabiili illah. Marka su'aashu waa isla su'aashii, maxaa loo kala leexiyey jawaabaha? Hadba xaaladda markaa taagan, baahida taagan ayuu fadligu ku jiraa. Marka hadda xaafadeennan baahida ugu daran ayulislaami afdal markay noqoto, imaadatu ladaa can ariiqi, maxaa la yidhi? Sadaqa, soo ma aha? Marka in sadaqadaas aan kulli isu wada sheegno dhahno, xasanaadka iyo ajirka wuxuu ku jiraa in xal loo helo biyahan masaajidka hor yaalla. Aduguna maanta miyaad dhigaysaa? Haddii kale wuxuuba u malaynayaaba meesha inay tahay meeshii ay dowladdu u diyaarisay in qashinka lagu shubo, markaasuu qashinka ku soo shubaya. Marka si ayna saa u noqonin, $1 milyan keen haddii lagu dhaho, $1 haddaad dhiibto, milyankii minusaa galay xisaabta. Hadda milyan lagaama rabo, minusaa ku jira. Ku labaad haddaad ku darto, minuska wuu sii socdaa. Waddo dhan oo go'day hagaajinteeda janno iyo janno iyo jannaa lagu gelayaa. Marka waxaan dadku ugu yeerayno, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard ayaan ugu yeeraynaa, oo ah wax dan caam ah oo ummadda muslimiinta dan u ah, aan ka wada qayb qaadanno. Arrintaas way arrintaanna soo kicisay ee macallinkana welwelka ku haysa, deegaankana welwelka ku haysa. Qof kasta oo muslima oo arkana mandar uu jeclaysanayo ma aha. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wuu quruxsan yahay, qurux ayuuna jecel yahay. Waxaa la yidhaha markii saan oo kale yidhahdo, insha Allah mustacidiin, diyaaraatiin soo maaha? Allahu akbar walilahi alxamdu. Marka insha Allah niyeysta, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin maa nawaa. Inay jidkaas Ilaahay xal inoo siiyo insha Allahu, yani niyeysta, waa khayr Allah idin siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan Meesha tagno oo dhallinyaradan iyo iclaamkana waan geenaynaa. Meeshaasaan rabaa inaan baaq uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in jidkan la arko, xalna loo keeno. Marka waxaan idiin nahay watacaawanu cala albiridi, idinkana waxaad noo tihiin dadkii yani ra'su rumxiga waranka moogtahay. Meeshan waa birta hore, midna waa daabka. Idinka birtii noqda, annagana daabkaa noqonaynaa. Maxaa yeelay birta keligeedna wax ma tarto, daabku keligiina wax ma taro, laakiin markii la isku daabo markaasay wax isla taraayaan. Marka wada jirkaas waa almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdu bacdan, xadiiska sheekhu inoo akhrinay. Jazakum Allah khair. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد.